Kulankan oo ahaa mid sagootina oo loo sameeyey qaar ka mid ah dhakhaatiir ajaanib ah oo u dhashay dalka Turkiga, isla markaana ka tirsan dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, howlo caafimaadna ka waday magaalada Muqdisho, ayaa xalay lagu qabtay caasimadda dalka. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah dhakhtar ku takhasusay indhaha, islamarkaana ah madaxa hay'adda Save the Vision, waxaana kasoo qayb galay bahda caafimaadka, mas'uuliyiin dowladeed iyo marti sharaf kale. Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin ayaa ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabadda, isagoo u mahad celiyey dhakhaatiirta howsha samafalka ah ay ka qabteen caasimadda, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo adeegyo caafimaad oo tayo leh.
Xalfadan waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa "Man lam yashkur innaas lam yashkur illah." Yani waxaa waaye xadiiskaasi waa xadiis weyn oo nolosheen dhan ka tabaabaya. Yani dad walaalaheena oo safar soo galay oo caruurtooda iyo reerkooda iyo maaragtay waqtigooda ay la qaadan lahaayeen kasoo tegey oo yimid, maxaa la yidhahdaa, waddankeena inay dadka walaalaheena oo Soomaaliyeed ay aqoontooda iyo xirfadooda iyo waayo aragnimadooda iyo cilmigooda ugu adeegaan. Taasi waxaa waaye inaan kulankeena inaan umahadnaqno oon dhahno waa mahadsantihiin, shaqadii wanaagsaneyd aa qabateenna waa ku mahadsantihiin. Annaga waxaan si gaara, waxaa tiimkeena indhaha waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa Doctor Sumaysa oo really macallin noo ahayd, wax badanna bartay, bukaano badan u adeegtay, aqoon badan iyo khibrad badanna aan ka faa'iidnay, ayadna oo qof daacada oo si fiican noogu hakar baxay, ayadna si gaara ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Allahu hadda waddankeena wuxuu ka jiraa hadda waxyaaba basic aan ku jirnaa oo waxyaabaha indho la'aanta oo asaasiga inaan maaragtay wax laga qabto. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu programyada kaleeto oo ay ka mid tahay maaragtay, maadaama dadkeena traumada ay ku badan tahay, corneal scarka, dadkeena wuxuu u baahan yahay in muraada laga bedelo. Dad badan oo indho la'aanaa jiro, muraadooda haddii laga bedelo araggooda wax ku qaban karaan. Waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, wacyigelin iyo inaan helno dhakhaatiir khibrad leh oo barnaamijkaas bulshada u faa'iideeyo. Waxaan rajeynaynaa marka Doctor Sumayso inay ayadna barnaamijkaasna nagala sii shaqeyso.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka uu ka mid ahaa Liibaan Weheliye, agaasimaha dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn qaybteeda Soomaaliya, iyo mas'uuliyiintii kale ayaa si wadajir ah halkaas uga hadlay.
Waxaan rabaa inaan inta kusoo dhaweeyo dhammaantiin, maxaan ku irahdaa, weliba si khaasan aan usoo dhaweyno hay'adda Dr. Sol White oo noogaga timid, maxaan ku irahdaa, Turkiga. Walaalaha waxay noogugu yimaadeen inay saacidaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan bukaanada Soomaaliyeed. Alxamdulilah, wax badan oo la qaban karana waa la qabtay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inta dhiman inay qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaalida iyo dhammaan laysku kaashan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara uga mahad celinaa isbitaaladii, maxaan ku idhaahdaa, hawsha quruxda badan sameeyey, Madiina, Banaadir labadaba. Waxaan rabaa marka caawa inaan si gooniya ugu sii mahad celiyo Doctor Maxamed Cabdullaahi Kooshin oo xafladan aadka u quruxda badan noo sameeyey, noo qaban qaabiyey. Waana ku mahadsan yahan len haddii Ilaah yidhaahdo.
شكرا لكل المجهود اللي بذلته من أجل الشعب الصومالي وبالذات المجتمع المحتاج. وربنا يجزيك كل الخير، وإن شاء الله نشوفك قريب، وإن شاء الله تكون الأوضاع أحسن وأجمل من الفات.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo mahadcelinta iyo sagoontinta dhakhaatiirta walaalaheena ee Turkiga nooga timid ee ka qayb qaadanaysa adeeg bixinta bulshada Soomaaliyeed la gaarsiinayo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay.
Aad aan faraxsanahay xaqiiqatan inaan kasoo qayb galo kulanka qiimaha badan walaalaheen dhakhaatiirta aan ku sagootinayno, ugana mahad celinayno dadaaladii faraha badnaa ay ka qabteen Muqdisho, gaar ahaan isbitaalada Banaadir iyo Madiino. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo.
Dhankooda dhakhaatiirtii loo sameeyey sagootinta ayaa uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo bahda caafimaadka sida diiran ee loo soo dhoweeyey muddadii ay howlaha samafalka ka wadeen magaalada Muqdisho.
And inshallah, in next medical mission, we will try to provide a more quality services and surgeries for the Somalian people.
İnşallah Somali'de her şeyin daha iyiye gittiği bir gelecekte tekrar görüşmek mümkün olur. Saygılarımı sunuyorum. Hoşçakalın.
Ugu dambeyntii agaasimaha shaqadii shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fartuun Shariif, ayaa soo xirtay kulanka.
Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo matalaya wasaaradda caafimaadka inaan kasoo qayb galno munaasabadan lagu sagootinayo walaalaheena Turkida oo runtii muddo 10 beri ah ama 2 isbuuc khidmad aada u wanaagsan ama shaqo aada u wanaagsan ka qabanayay isbitaalada Banaadir iyo isbitaalka Madiina. Waxaa sharaf noo ah In walaalaheen aan kusoo dhaweyno halkan kuna sagootino, inkastoo ay adag tahay bye-byeda, ayagoo jecel maadaama aan wada sheekaysanayna ayay caawa naga tagayaan haddii Ilaahay ilaaho berri. Waxaan leeyahay wadanka wadankiina waaye, Soomaaliya iyo Turkiga waa dad walaalo ah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad kusoo noqotiin qaliimada iyo shaqada aa qabateenna bukaanada Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo.